Waar kalamaanay, Somaliland maanta waxaa ka socdaa xusbi waa Waddani, waa cadaalad wade aan wakiilanne, waxtarkiisu qaran waafiyuu dhalaa. Dadku waa Waddani oo waa Waddani, waa wada Waddani.
Warwaaqlow, maanta Hargeysa iyo gobollada kale ee Somalilandba ciiddaa dhaqaaqdaye, calanka guduudanee la ruxayahay makii Somalilandba?
Ubow, kii hore ma la bedeley?
Waar wallaweynay, calanka qaranka iyo calanka Waddani baa isku khaladeene. Somaliland doorasha u dhaqaaqday. Dee Cabdiraxmaan Cirro iyo xusbigiisuna awooddooday muujiyeen. Dee Hargaysana maadaama maayarkii soo baxay, dee magaaladii cidi kuma hadhina, ciiddii baa dhaqaaqday.
War horta anugu waa yaabaye, maayar madaxweynihiisii ka hor yimid miyaa xilka sii haynaya?
War Bislow, adigaan war hayne, maayarku madaalo maahanoo lama magacaabin ee bulshadaa soo doortay oo cod dadweyne uu ku yimid.
War kalamaanay, maanta isku soo bixii xisbiga Waddani ee magaalada Hargeysa waxaa ila yaab badnaa xildhibaan Barkhad Batuun iyo Boqor Baalle oo laba faras wata soona hoggaamiyey dadka xaafaddooda.
Bismillaahiyow, haddaan soo baxnaye baas ma jire yeerena.
Waar madayow, arrinkaa ka fiirso.
Aryaa Waaqlo, war ma haysada? Muuse Biixi waa lagu dhiirrado, xaalku waxuuba mara ow milaaqow minanka malaay ma soo moodi karaa.
War kalemaanay, war ma haysiina, maanta waxaa maxkamadda ciidamada iyo shuuto la horgeeyey lix naagood oo Shabaab u adeegayey. Miduu dilaahi aheed oo bistooladda shiishka ma seeraynaynin baa la yidhi. Rag badan inuu ku maqan yahayna cid isweydiimaysaa la yidhi. Damacna waa idin dilaahay, qaarkiin inay ballansataa laga yaabi lahay. Labana waxaa la yidhi ayaantaana la shukaaminayayo bunayati iyo bunayati iyo afaaro kale inta loo daaray hadday Ceelburu socdeen si loo guursado. Labana xaasas ilma uu soo dhalay ahaayeenaaba la yidhi oo khabiiriin ah. Laakiin waxaa iigula yaab badnayd mid Umu Mujaahid la yidhaahdo oo calankii Shabaabka Facebook u saarnaa oo wararkooda soo dhigi jirtay, maalin kastana soo qori jirtay erayada Shabaabka. Waxay tidhi: "Anigu Shabaab ma ahayn ee keliya Facebooka ku kala kacsanayay." Haddee war ma haysiine, shuutaa yaabay.
Hayehe, ma mahow ku yaabo waaga fadhiya.
Warshuuta wuxuu yaab soo arkay waxaa ugu yaab badan dadkii uu toogashada ku xukumay oo xabsiga dhexe ka dhex dagaalamaya markuu arkay.
Horta anigu laftigaygu waxaan la yaabanahay, wixii dad la xukumay maxaa loo toogan la'yahay?
Aydiidow fudeed ma fayle nafta dhiinama fiiritole kuhukuma suurtagal ee.
Aryaa Caydiidow, Xasan Sheekh Mugdi lamaadow talada ku soo laabtay, ma og tahay horta inuu Caydii toogashe ka bilaabay? Hadda kuwa kaloo la xukumay xoo u dhaafaa, taasaa yaab leh, lama boobsiiyo.
Waar wallaweynay, Somaliland xusbiga Waddani bay u shidan tahay, waataan idiin sheegaye. Waxa kaloo ah Waddaan yaa idiin sheegay?
Warbowa kalamaanay, war ma haysaaniine, xildhibaanadii labada gole ee Puntland federaalka u matalahayey madaxweyne Deni baa isugu yeedhay.
Haye, mooshinkii ra'iisul wasaaraha dedejiye miyuu yidhi?
Dastuurka yaa hortiinna lagu ansixin miyuu yidhi?
Hayehe, Puntland mahay maraysa ciddiidi kadhaa ma jidho miyuu yidhi?
Salaan ii isku shaltaba yeeray.
Hayaay, war haddana ma Puntland baa nala qabateen?
Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War kalamaanay, weligii siyaasadda Puntland waa ku wareedhaanin oo ma garan kardhaanin oo waa gundheedhahaye oo xataa heeseeda waa ku wareedhaaniine. Madaxweyne Deni wakhti buu haystaa. Hadda ragga kale muddadu ku gaaban tahay xilku ka dhammaanahayaan lama tartamay karaaniin. Marka labada gole uu la kulmay madaxweynuhu wuxuu u sheegay xildhibaanada kale ka maqana inay u yeedhaan inuu deg deg u yimaadaaniin. Hadda Puntlandna Soomaaliya inay jahayso waa lagama maarmaan buu yidhi.
War Bashiiru, anugu waaba yaabanahaye, madaxweyne Deni waa kii lahaa Soomaaliya waa ka go'nay oo gaar baan isku maamulaynaahe, maalin kasta muxuu arrimaha Soomaaliya ugu rafanayaa?
War Bislow, adiga laftirkaaga war hayne, Deni waa musharax madaxweyne.
War Deni waa kii yidhi shayaadiin baa koonfurta Soomaaliya ku hardamaysee, markuu madaxweyne noqdo ma shayaadiintuu ka mid noqonayaa?
Oo kaali ganif sokona fale fuudkuna fafaanatu musku dhaafo.
Soo dege, soo dege, saarkii duleedow soo dege.
Ubow ka tumasaar bahaya miyaa soo wadaanin?
War Bashiiro, war ma hayside, Real Madrid iyo Barcelona tii xalay kala raacday adduunkaa yaabay. Waxaana kooxda reer Catalonia Barcelona oo garoonka Bernabeu ugu timid kooxda Real ee caasimadda ay uga adkaatay 4-0.
War Cabdikuusoo, goormaa tabinta ciyaarahan igala wareegtay?
War Elkalasikatii ka dhacday waa la yaabay. Bernabeu wixii xalay ka dhacay Fini ka sheekeeye. Wuxuu yidhi: Embabow, adaa saatan ii galaye, haddii aadan joogteen ilmuhu nama legdeen shoowe. Barcelona waayahan sibay nooga baqayeene, Carvajal markuu naga jabay soo durduriyeene, halkan tale ka meershaa xasuuq waalan baa dhacay.
War xalay Real Madrid waxaa la yidhi haddaa shalay tun weyn ee daraad lagu tixgelin jiray, maanta waa lagaa tegay, adduun waa tilka ayaam.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how adduunyo waa tilkal ayaam esay ahaato ulaal, adduunyo waa tilkal ayaam esay ahaato ulaal.
War kalamaanay, Barcelona iyo Real baa ku dawaqdeene, labada kooxda horyaalka Ingiriiska isku haysta, Liverpool iyo Arsenal, ayaa caawa ciyaarahaya.
Waar kalamaanay, anigu waa yaabaya, goormaa ciyaartooy noqoteen?
War kalamaanay, war ma haysaana, shirkii madasha wadatashiga qaranku waa socdaa.
Ubow, ma markabkii Turkiga lagu dulqabtay?
War ma wejigii koowaad amase waa kii labaad?
Aryaa, dagaalka Shabaab weli wejiyadiisu waa furan yihiin.
Wadahadal Teendada madinkasokoyolarey.
War horta anigu waa yaabee, madasha wadatashiga hadba intii soo harta miyaa shiraysa?
Waar salaadi siday kuu qabataa loo tukadaa baa la yidhi.
War kalamaanay nin ul waayo ood qaadaa la yidhi, warkaana soo dhex gelinine. Madashi waa fadhiyaan, waana bilaa Deni iyo bilaa Sayid Axmed Madoobe. Ka horna hadda 30 sanay bilaa Muuse Biixi ahayd. Hadda ha degdega taraanku iyo daaqadaha ha loo xiray maraysaa.
Ubowa ninkii tagaa ha iska tagee, loo joojin maayada miyaa ku adkaysateen?
Oo Bashiirow, adiguma waxaad qabtaa qofaan kula tashanayn in loo fadhiyo?
War kulunkaas oda madali wada taliga ee lafta garan hoka moganaada gobsuma doonte.
Warbowa madayotan cidna loo joojin mahaye. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaan Cabdicali baa matalahayaan filahayaa.
War kalamaanay, hangoolka Galmuduga hadda ka hor wuxuu yidhi:
Hayahee, shidaalka soo baxayaan ku faraxsanahay miyuu yidhi?
War eel shidaalkaad sheegaysiin meenaan maray goof ahaan laga qodi mahayo yaleya.
Waar hangoolkii jirikaama igu caawiya miyuu bilaabay?
War anigu waa la yaabee, qaar ka mida dhallinyarada Galmudug waxay bilaabeen inay Facebookyada ku qortaan cidda shidaalka.
War heeskii Galmuduga madaxaana furan waa la bedelayoo waxay ka dhigeen shidaal shidaal namsig shidaal.
Oo goormay carabtana noqdeen?
Bowa waa arkaya iyagoo khamiisya iyo cimaamado watee, ciddii shidaal heshaaba macarab bay noqonayaan nin.
Aryaadhaha, anigu waxaan balla yaaba kuwa kaloo leh allihiin alla hadow yahay walaxaan baaraynaa hana dhihina ceelka afkiisa ununkaa naqaanoo idin tusayne.
Warnamiyow reer Muduga isdagaali ma iska dagaaleen eelbiyood yalla guri jiray eel shidaala ka helii doonana.
War madayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi khayraadka dalka waa loo siman yahay.
War warkaan ha ku soo boodinina, hankoolka wuxuu yidhi jacayl taageero waayey dadkiisuna wada tuhmaayo wuxuu keligiis taraayo tilmaan naga siiya buuxda.
Aryaa Cabdikuusow, hangoolku waxaa kalou yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta.
War Cabdulow, nin kalena wuxuu yidhi eri dhabanka geelaba dhashaa laga uleeyaahay, Allahayow maxaan garanayaa waanan celinayna.
War kalamaanay, war ma haysaane, gabdhihii Soomaalida ahaa ee Kenya meydkooda midba meel la soo dhigay.
Haye, ma loo aaray?
Luduuga mas'uuli faranjiteera ka jiran.
War dowladda Kenya jawaabha ka bixiso sow lama dhihin?
Ubow, madaxweyne ku-xigeenka Kenya sababta xilka looga qaaday masaasay ahayd?
War kalmaanay, waa falantiin, warka meeluusan jirinaan la aadiine. Dilka gabdhaha nin la sheegay inuu ka dambeeyey waa la soo qabtay, waana la soo bandhigay oo waa nin Soomaali ah.
Arshuuto mala isheenno.
War Kenya iyadaa shuutayaal badan leh, warka naga suge.
Suuratulmaa'ida ma ku akhriyaanhe?
Waariga walle haddaan kaa tiirka la gelinaynaan la kala baxayn.
Aryaa tanoo kala arkay. War waa falantiina, ninka waxaa la yidhi dilka dumarka hore u yiqiinay, Jigjiga inuu xaaskiisa horey ugu soo dilay ayaana la sheegay.
Allow yaan haween dilin inuu xarar inaan maqli jiray.
Waar Jigjiga hadduu wax ku dili jiray muxuu Nairobi ka soo doonay?
Bow hadda wadkiinu waday maysan dhici karin.
War calaa kulli xaal, waxaa horey loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo wuxuu doono waa inuu dilaa saa la dili waaye.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, galbaday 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 geedigaa u raray galbeediyo guban waqooyi.